Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhisme ballaaran oo lagu samayn doono saldhigga booliska ee degmada Howlwadaagga gobolka Banaadir, oo laga hirgelin doono dabaq ka kooban dhowr qaybood. Burbur xooggan oo ku yimid dhismihii hore, islamarkaana xamili waayey in maxaabiista lagu hayo gudaha xabsiga, ayaa sababay in dhismahan la sameeyo. Bulshada deegaanka ayaana loogu baaqay inay qayb weyn ka qaataan dhismaha saldhigga, maadaama lagu dhisayo isku tashi. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday booliska Soomaaliya, bulshada degmada, maamulka degmada iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in isku tashi lagu dhiso saldhigga booliska, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan.
Wuxuu ku bilowday saddex qol oo 72gii ololihii horumarinta af Soomaaliya loo dhisay uu ku bilowday. Haddana waxaa laga dhigay qayb kale. Iska anoo dhalinyarahan iska waxu qabsaa oo xooggeygii oo arday aan wax ka dhis. Maantana waxaa nasiib u yeeshay asoo dib la casriyeynaayo oo la qurxinayo inaan maanta taagana. Marka bulshada Soomaaliyeed, dadka xaafadda Howlwadaag, ganacsada Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay inay ka qayb qaataan. Wuxuu ku yaallaa xaafadda ugu weyn ee suuqa Xamar ugu weyn uu ku yaallo. Wuxuu ku yaallaa xaafadda ugu waddooyinka fiican leh. Wuxuu ku yaallaa meesha ganacsiga Soomaaliya uu ku yaallo. Amniga qayb weyn uu ka qaataa. Booliiska waa saaxiibka bulshada. Waxaad arkaysaa hay'adaha dowladda kale ma dhex degana. Afarta gees waxaa ka xiga deris oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah. Marka waxaan jecelnahay ganacsada Soomaaliyeed, muxsiniinta, dhalinyarada, hooyooyinka, dhaqaalaha ugu badan waxaa lagu bixiya waa nabadgelyada. Xaafaddan waxay ahayd xaafad mar ayaa dhaweyd weeraa lala socon waaye. Taliyaha Howlwadaag qaybta uu ka qaatay iyo nabadgelyada uu ka qaatay lama garan karo. Cayaartooy uu sameeyey, naadiyaal uu sameeyey.
Waxaa kaleento ummadda dhammaan inta heer Howlwadaag, inta dal iyo dibi joogta, waxaa uu sheegaynaa shakhsi kastoo wanaagga jecel horumarkan oo saldhigga Howlwadaag wanaaggiisa iyo sharaftiisa lagu horumariyaayo inay ka qayb qaadatona bulshaweynta Soomaaliyeed iyo degmada Howlwadaag diyaar inay u noqotaa jecelnahnay. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa mas-uuliyiinta meeshaa noo joogto, macal degmo iyo taliyo saldhig, horumar khayr qaba Allah ula siiyo.
Taliyuhu nashqadii waa la yimid, laakiinse fanki ilaa hadda lama haayo. Degmada Howlwadaagna degmooyinka kale waxay dheer tahay ganacsatadii Afrika ugu tirada badneed, ugu dhaqaalaha badneedaa ku nool. Waxaa loo baahan yahay taliyuhu soo u jecel yahay degmada Howlwadaag inuu hormariyo, in ay la jeclaadaan dadka Howlwadaag ku ganacsado oo Ilaahay dhaqaalaha tirada badan siiyey, in ay xoolahooda wax kala baxaan, meesha loogu adeegaana ay ka duwnaato meelaha dadka kale loogu adeegaa.
Inaan shacabkeenna ay nala qabtaan saldhiggan, ay sida ugu fudud nala dhistaan. Ganacsiga ugu weynee maanta Soomaaliya leedahay waxaa waaye waa ganacsiga Bakaara ku yaal, waana ay jecel yihiin in ay dadka iyo dalka wax u qabtaan. Reer Bakaara waa naqaanaa, ganacsatadooda waa naqaanaa, waa ganacsato dowladnimada jecel, waa ganacsato jecel maamulka. Inaad nala shaqaysaan aan idinka codsanaynaa habeen iyo maalin hawsha aan muxuu ah wadno aad nala soo garab istaagtaan.
Waa mashruuc shakhsi maaha, waa mashruuc dawli ah, waa mashruuc bulsho. Haddii Alla idmana, aan rajeynayna insha Allah sida ugu quruxda badan inaan ka soo dhalaali doono. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey kana shaqeyn doono howlahan iyo hawshan.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa iyaguna sheegay in bulshada degmada looga baahan yahay in kaalintooda ay qaataan.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bulshada waxaan leenahay war ku darsada saldhigaas. Wuxuu noqon doonaa nashqada saad ka arkataan gadaasheeda saldhig ugu qurxoon ka mid noqon doonaa degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Saldhig ugu qurxoon noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballama hawshaanoo degdegta iyo insha Allahu tacaala iyadoon deyn lagu dhisayn ee deeq Soomaaliya lagu dhisaayo, oon qurba joog iyo dhalinyaro Soomaaliyeed keenan mooyaane iyo ganacsato Soomaaliyeed aan deeq bixiyaal kale wax bixin. Wax qurux badan inoo soo baxaan insha Allahu tacaala.
Bulshada kale ugu baaqayaa saldhiga waa dhagax dhig maanta birin. Waxaan rajeynayaa asoo saan si qurux badan inaan xarigiisa u jarno insha Allah. Waxaan dhammaan bulshada reer Howlwadaag, khaasatan ganacsatada reer Bakaara, ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan insha Allah, saldhiga contributionkooda soo bixiyaan. Ka maamul Howlwadaag ahaan anaga waxaan diyaar u ahaan insha Allah saldhigan aan garabkiisnaanay.
Waxaan rabaa marka halkan in uga mahad celiyo runtii bulshada reer Howlwadaag, hadday ganacsato tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday amni tahay, intuba ayagoo gacmaha ishaysta oo runtii iskaashanaya inay si iskaashiga ku dhistaan saldhigoodii. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya Soomaali baale, Soomaali dalkeeda ayadaa dhisane, hadday waddooyinka tahay, hadday xarumihii bulshada loogu shaqay lahay tahay, sidii saldhigyada, iskuullada iyo
Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Howlwadaag Cabdulaahi Xasan Cali Ayaa sheegay in bulshada degmada Howlwadaag ay ka codsanayaan in ay ka qayb qaataan dhismaha saldhigga.
Ayaan hindisnay in la dhiso saldhigga markii aan ogaanay inuu ku soo dumay maxaabiistii saldhig ku xirreed. Runtii arrinta cajiib kale dhacda waxay ahayd, habeen habeenada ka mida waxaa maxaabiista ku xireed saldhigga maxbuus ka mida ayaa waxaa ku soo dhacay qayb ka mida shubkii mataqaanaa muddada jajabnaa oo mataqaanaa duruufeysnaa. Runtii saldhigga wuxuu sababay inuu dhaawaco oo maxbuus mataqaanaa xorriyaddiisii laga qaaday oo maxkamad soo xirtay oo xiran in ay soo gaarto dhaawac uu soo gaaro. Qof walbo oo walaal ah waxaan ka codsanaynaa inuuna garab istaago si xushmad leh ay ku dheehan tahay oo qadarin ku dheehan tahay ayaan ka codsanaynaa. Ganacsatada, kambaniyaasha waaweyn, shirkadaha kulli waxaan ka codsanaynaa saldhig in la dhiso. Anaga ujeeddadeenna ma aha inaan guri anagu aan nafteena u dego ama nafteyda aan u dego, ujeeddadeeda maaha. Ujeeddadeeda waxa waaye war sidaan saldhigga in laga bedelo. Waxaa ogtihiin 74-tii la dhisay, 74-tii odayaashii dhisay runtii waxaa Ilaah mahadiis ah inay goobjoog yihiin raggii dhagaxa mataqaanaa keenayay. Annaga hadda askar iyo shaqaale ma jiro, annagaa shaqaale ah, annagaa ciidda qaadayna, annagaa keenayna, annagaa shubayna haddii Ilaahay idmo. Horena saasaan uga soo qabannay, haddana inta dhimana dhammaystiraynaa. Shidaalka aan ku soconnana waa bulshada reer Howlwadaag. Waxaan ka codsaynaa inta dhiman inay dhammaystiraan.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa sheegay in bulshada reer Howlwadaag ay ku ammaanan yihiin inay isku tashi ugu istaagaan dhismaha saldhigga.
Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada degmada aad baan ugu mahadcelinayaa garab istaagga aad garab istaagteen. Meeshaan waa meeshii amnigiinna ay ka bilaabanaysay. Waxaa la rabaa marka dhagaxa, shamiitada, bulkeetiga in lala garab taagnaado ciidanka. Annaguna insha Allah inaan mar walba garabkiina ahaano waan ahaan doonnaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan isku soo noqonaynaa, waa ku soo noqonaynaa, waa soo booqan doonnaa, waa kormeeraynaa. Markay dhammaatana xarag jirka saanay si ka fiican baa insha Allah isugu soo bixi doonnaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.